Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno isku dayay in ay fowdeeyaan ansixinta golaha wasiirada ah oo awood ciidan loo adeegsaday, iyo qorshe uu waday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo fashilmay. Muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Cabsi laga qabo isku dhacyo dhex mara xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo abaabulaya dibadbax ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo digniin kama dambays ah oo uu soo saaray taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo sheegay in awood ciidan ay u isticmaali doonaan haddii ay mucaaradku mar kale isku dayaan inay dibadbax dhigaan. Dowladda Shiinaha oo war ka soo saartay garab istaagii ay u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib duulaankii uu Shiinuhu ku qaaday Taiwan, iyo kaaliyihii hay-adda NISA oo iscasilay kadib markii ay isku dhaceen agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa shir guddoominayay afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay hareere fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Inta uusan bilaaban kulanku waxaa buuq sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taa oo keentay inay baaqato hadaljeedintii uu markii hore sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo doonayay inuu akhriyo ajandaha xukuumadda iyo waxqabadkeeda oo xildhibaanada loo qeybiyey. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah waxa ay u qaadeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo guddoonku ay go-aan ku gaareen markii ay xubnaha qaar isku dayeen inay kulanka fowdo ka dhaliyaan in xukuumadda loo qaado cod gacantaaga, waxaana kulanka oo ay fadhiyeen 37 xildhibaan ansixiyey xukuumadda oo u codeeyey meelmarinteeda 229 xildhibaan, halka ay diideen 7 xildhibaan, iyada oo uu ka aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas oo kale waxaa isla goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada ah, iyada oo munaasabada dhaarinta uu goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Intii uu kulanku socday ayaa mudanayaasha toddobada ah ee isku dayay in ay fowdeeyaan kulanka lagu ansixinayay golaha wasiirada waxaa dibadda u saaray ciidamada booliiska oo hoolka gudaha u galay kadib buuq ka dhashay kulanka baarlamaanka ee ansixinta xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kaga mahad celiyey xildhibaanada sida ay u meel mariyeen xukuumadda dan qaran oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonto horumarka dalka, wax ka qabashada abaaraha, amniga iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in xukuumadda lagu soo dhisay wadatashi, islamarkaana waqtiga ay qaadatay iyo tayadeedu ay isleeyihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku ammaanay xildhibaanada sida ay u meelmariyeen qorshaha xukuumadda ee wax ka qabashada xaaladda uu dalku ku jiro si Soomaaliya ay horumar u gaarto, isagaoo sheegay in ansixinta xukuumaddu ay dalka wax weyn u tarayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay wada shaqeyn la yeelan doonto xildhibaanada, islamarkaana uu diyaar u yahay in golaha shacabku ay la xisaabtamaan xukuumaddiisa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ay xilalka si deg dega ula wareegaan, maadaama laga sugayo shaqooyin culus iyo in ay dalka ka saaraan xaaladda abaareed iyo midda amni ee Soomaaliya xilligan ka jirta. Walwal xoogan ayaa ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay meelmarinta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay kadib markii ay dhinacyada qaar ka hor yimaadeen xukuumadda. Walwalka ugu weyn ee la qabay ayaa ahaa in xildhibaanada taabacsan xukunkii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwa la safan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inay diidi doonaan ansixinta ama meelmarinta golaha wasiirada, balse 8 xildhibaan oo keliya ayaa diiday meelmarinta xukuumadda Soomaaliya ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in xukuumaddu ay heshay cod aqlabiyad leh, waxaana ay noqotay xukuumaddii ugu codadka badnayd ee baarlamaanka intaasi oo cod ka hesha marka la barbar dhigo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray iyo sida ay Baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyeen xukuumadahaasi. Xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay tan ugu codadka badan, iyada oo xukuumadihii kala dambeeyey laga soo bilaabo xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo heshay 219 cod, halka xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ay heshay 118, halka xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay heshay 119, iyada oo xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay heshay 224 cod, halka xukuumaddii ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ay heshay 188 cod, iyadoo oo xukuumadda iminka ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena ay heshay 229 xildhibaan, waxayna noqotay xukuumaddii codadka ugu badan ka heshay baarlamanka, iyadoo oo kalsoonida ay baarlamaanku u muujiyeen xukuumaddan ay noqotay mid ka duwan hababkii hore ee xukuumadaha loo meelmarin jiray, taasi oo meesha ka saartay walwalkii laga qabay in baarlamaanku ay xukuumadda diidaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inay diiradda saari doonaan fulinta barnaamij siyaasadeedka uu baarlamaanka horgeeyay, isaga oo sheegay in xildhibaanadana uu ka rajaynayo inay la xisaabtamaan. Durba waxaa bilaabatay hambalyada loo dirayo xubnaha golaha wasiirada ee baarlamaanku ay meel mariyeen, laguna dhaariyey hoolka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Xubnaha u hambalyeeyey xukuumadda la meelmariyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sheegay inuu hambalyo u dirayo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay siiyeen xukuumadda. Wuxuu sheegay in xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu Alla uga baryayo inuu la garab galo waajibaadka qaran ee horyaala iyo samata bixinta dalka oo ku jira xaalad adag, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn ugu mahad celiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay u meel mariyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinacooda, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay uga mahad celinayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada golaha shacabkuna ay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay sheegtay inay u hambalyeynayso wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka kadib ansixintii baarlamaanka ee maanta, waxayna sheegeen inay rajeynayaan in si wada jir ah ay xukuumadda cusub ugala shaqeeyaan horumarinta arrimaha mudnaanta qaran leh oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, dowlad dhisidda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo taageerada arrimaha bin-aadanimada, oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay kala shaqeyn doonto xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo. Xukuumadda ayaa tan iyo markii lasoo dhisay waxa ay la kulmaysay mucaaradad xoogan oo kaga imaanaysay dhinaca maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Koonfur Galbeed, halkaa oo la sheegay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka walwalsanaa xubnaha ku jira xukuumadda ee ugu horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo xukuumadda ka mid ah, iyada oo uu Lafta Gareen dareensanaa in xubnahaasi oo dagaal siyaasadeed xoogan uu kala dhexeeyo ay isaga kusoo fool leeyihiin, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Lafta Gareen xafiiska ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed looga raacdayn lahaa, inkastoo ugu dambeyn uu shaqayn waayey rabitaankii madaxweyne Lafta Gareen ee ahaa in xildhibaanada deegaankiisu ay u diidaan codka kalsoonida xukuumadda lasoo dhisay. Ugu dambeyn, qorshe ay isku raaceen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel maray, kaasi oo ahaa in wasiir kasta uu la yimaado xildhibaanada beeshiisa, arrintaasi oo si weyn loogu ololeeyey maalmihii lasoo dhaafay, ugu dambeyntiina hirgashay, iyadoo oo xukuumaddu ay heshay codka kalsoonida ee xubnaha golaha shacabka oo meelmariyey. Dowladda Somaliland ayaa digniin culus u dirtay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo qabanqaabinaya dibadbixii ugu weynaa ee abid ka dhaca Somaliland, sida ay sheegeen, kaasi oo si isku mida kaga qabsoomaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera.
iyo Laascaanood. Waxay ku goodiyeen hogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, gaar ahaan labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, inay soo abaabuli doonaan dibadbax lagu diidan yahay nidaamka keligii talisnimada ah ee uu doonayo inuu ku hogaamiyo Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay hadalka u dhigeen, iyo dib u dhigista doorashada 13-ka Nofembar oo ay muddo koobani ka harsan tahay. Waxay sheegeen mucaaradku inaanay aqbali doonin sida uu madaxweynuhu u doonayo inuu isagu u maamulo doorashooyinka soo socda, islamarkaana uu dib ugu dhigo hanaankii lagu ballamay ee doorashada madaxtooyada. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Dabagale oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa digniin u diray xisbiyada mucaaradka. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in mucaaradku ay dan weyn ka leeyihiin dibadbaxa ay qabanqaabinayaan, ujeedkuna uu yahay in lagu qalqalgeliyo amniga Somaliland ay ku naaloonaysay sanadihii lasoo dhaafay, oo dunida la tuso in Somaliland ay tahay goob fowda ah oo aan waxba ka duwanayn dalalka kale ee ay rabshaduhu ka aloosan yihiin, taasi oo la doonayo, sida uu wasiirku sheegay, in lagu sumcadilo dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Wuxuu wasiirku kula taliyey shacbiga Somaliland inaanay qayb ka noqon fowdada ay abaabulayaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Wuxuu wasiirku ku goodiyey ciddii isku dayday inay dibadbax samayso ama ay ka qayb gasho in tallaabo laga qaadi doono oo aan lasii daawan doonin. Dhankiisa, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo digniin u diray shacbiga iyo xisbiyada mucaaradka ee qorsheynaya inay dibadbax dhigaan ayaa dhinaca kale si gaara u weeraray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddo dheer ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye ka hor inta aanu ku biirin xisbiga uu hadda guddoomiyaha ka yahay ee Wadani. Wuxuu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu caan ku ahaa u ololeynta dib u dhigista doorashooyinka iyo caburinta mucaaradka, haddana uu iska dhigayo nin u ololeynayo xoriyatul qowlka iyo in ay dadweynuhu isu soo baxaan. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa sheegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee haweeney maxkamad usoo taagay aragtideeda, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland. Taliyaha ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay weerarka uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku hayo ciidamada booliiska Somaliland, kadib markii uu maalmihii ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi uu soo saarayay bayaano uu kaga hadlayay booliiska Somaliland iyo sida ay shacbiga u caburinayaan. Digniinta kasoo yeertay xukuumadda Somaliland ayaa kusoo aadaysa iyada oo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay booqashooyin ku kala marayaan gobolada Somaliland, halkaasi oo ay dadweynaha kula kulmayaan si ay uga dhaadhiciyaan ka qaybgalka dibadbax ay qorsheynayaan inay qabtaan maalmaha soo aadan. Dibadbaxa ay mucaaradku abaabulayaan ayaa kusoo aadaya kadib markii ay meesha ka baxeen oo ay si toosa u burbureen wadahadallo la doonayay in loogu kala dabqaado labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo isku maan dhaafsan sida loosoo kala horumarinayo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in doorashada dastuurka ku taalla ee madaxtooyada ee loo madlan yahay 13-ka Nofembar ay tahay tan lagama maarmaanka ah in la qabto oo aan laga labalabayn karin, tan kalena loo baahan yahay in dib laga galo, halka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi doonayso in lasoo horumariyo doorashada ururada siyaasadda, maadaama hadda la diiwaangeliyey ku dhowaad 10 urur siyaasadeed oo cusub oo la doonayo in lala tartansiiyo xisbiyada hadda Somaliland ka jira ee saddexda ah ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, si markaasi loo helo saddex xisbi oo Somaliland ka hana qaada, iyadoo oo ay noqon doonaan xisbiyada rasmiga ah saddexda urur ee ugu cododka badan. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa u arkaya qorshaha Madaxweyne Biixi mid iyaga meesha looga saarayo oo uu madaxweynuhu isku dayayo in uu iska reebo xisbiyada UCID iyo Wadani si uu u helo laba xisbi oo cusub oo aan loolan adag la geli karin. Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay isgarabtaagii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u muujisay xilli Shiinuhu uu duulaan ku yahay jasiiradda Taiwan. War qoraala oo kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay go-aankii ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay taageerada ku siisay siyaasadda hal Jayna. Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inuu Soomaaliya uga mahad celinayo garab istaagga ay u muujisay, wuxuuna soo dhoweeyey go-aanka Soomaaliya ka qaadatay arrinta Taiwan. Sidoo kale, qoraalka kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireena. Safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa bayaanka kasoo baxay lagu yiri dowladda Shiinuhu Waxay si weyn ugu mahadcelinaysaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay taageersan tahay madax banaanida dhuleed iyo midnimada dalka Shiinaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku celinayso taageerada xoogan ee ku aadan qarannimada, madax banaanida siyaasadeed, sharafta dhuleed iyo midnimada qaranka Shiinaha, waxayna ku baaqday in loo hogaansamo qaraarada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee quseeya midnimada. Si kastaba, Taiwan oo ka tirsan Shiinaha iyo Somaliland oo ka mid a Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay aasaastay xiriir diblomaasiyadeed, iyaga oo safaarado isweydaarsaday, islamarkaasina cilaaqaad xoogan yeeshay, taasi oo ka caraysiisay xukuumadaha Beijing iyo Muqdisho oo ka horyimid cilaaqaadka dhex maray labada gobol ee loo arkayo inay ka kala tirsan yihiin labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda si weyn uga soo horjeeda xiriirka ay Taiwan la samaysatay Somaliland, waxayna horay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu u sheegtay in ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mida Soomaaliya, xaqna aysan u lahayn inay xiriir la samayso Taiwan oo iyana ah dhul ka mida Shiinaha. Isgarabtaagga ay dowladda federaalka u muujisay Shiinaha ayay dadka qaar ku tilmaameen mid ka caraysiin kara Maraykanka oo si weyn u taageeraya qadiyadda Taiwan, maadaama ay dowladda Maraykanku wacad ku martay inay Shiinaha ka difaaci doonto Taiwan haddii uu duulaan toosa kaga yimaado. Waxaa kale oo arrintan ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka oo sheegay in xukuumadda Muqdisho oo horeyba ula daalaadhacaysay khilaafka ay kala kulantay la kala safashada Masar iyo Etoobiya ay haddana dhexda u gashay xiisada Maraykanka iyo Shiinaha, taasina ay keeni karto in Soomaaliya ay dhumiso Maraykanka oo saaxiib dhow la ahaa sanado badan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iminkana kala shaqeynaya arrimo badan oo ay ku jiraan dib u dhiska ciidamada, maadaama ay dowladda Maraykanku Soomaaliya u tababarto ciidamada kumaandooska ee Danab. Balse xukuumadda Muqdisho maanay sheegin tallaabo ka dhana Maraykanka oo ay qaaday, iyada oo keliya ku andacootay in waxa ay taageerayso ay tahay midnimada Shiinaha oo xitaa Maraykanku uu aqoonsan yahay. Cilaaqaadka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid sii xoogeysanayay, inkastoo aanay dowladda Shiinuhu ka mid ahayn dalalka sida weyn ugu lugtalay siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana taageerada xooggan u fidiya dowladda federaalka. Haddana waxay doonaysaa xukuumadda Beijing inay xoojiso cilaaqaadkeeda Muqdisho, iyada oo geesta kalena isha ku haysa loolanka ay kula jirto dalalka reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo ee ku wajahan Geeska Afrika. Ugu dambeynna, sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa iscasilay kadib markii ay isku dhaceen agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya inuu iscasilay sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyada oo dhanka kalena uu soo baxayo hakad ku yimid shaqadii xarunta Habar Khadiijo maalmihii dambe. Mas-uulka iscasilay oo lagu magacaabo Doctor Cabdilaahi Cabdiraxmaan ayaa ahaa kaaliyihii hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa uu ku sababeeyey inuu arkay ku tagrifal socda oo hay-adda dhexdeeda ka jira. Kaaliya Cabdulaahi oo la magacaabay markii uu taliska la wareegay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in warkiisa la maqli waayey dhowr jeer oo uu talo soo jeediyeyna aan waxba laga soo qaadin, taasi oo ku qasabtay in uu iska casilo xilka si uu sharaftiisa u badbaadsado. Wuxuu sheegay sargaalka iscasilay inuu soo gudbiyey qorshayaal ama istiraatiijiyad lagu horumarin karo hay-adda sirdoonka qaranka oo hadda iyo kadib la rabo in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay u shaqayso. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa Uganda dib ugu dhigay xalinta arrintan, xilli jadwalka safarkiisa oo Sabtida ku astaysnaa dib loo dhigay. Waxaa kulan uu dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo sargaalka istiqaalada gudbiyey ee Doctor Cabdilaahi Cabdiraxmaan, iyada oo wax badan oo tabasho ah oo jiray la ballan qaaday in la xallin doono. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa u muuqdaa iminka inay bilaabeen cabasho la xiriirta agaasimaha cusub ee hay-addaasi Mahad Salaad, waxaana Mahad Salaad uu ku andacoonayaa inuu hay-adda dib u habeyn ku sameynayo, halka ay saraakiisha saameynta ku dhexleh hay-addana doonayaan in laga talageliyo wax kasta oo hay-adda gudaheeda la xiriira. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.